Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 144aad ee tan iyo markii howlgalka ay ka bilaabeen dalka ciidamada Ruushku dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee dalkeedu maanta ay soo rideen diyaarada Yukraaniyiintu lahaayeen oo ahayd helikobtarada dagaalka M17. Waxayna sheegeen diyaaradda in ciidankooda kusoo riday meel aan ka fogeyn magaalada Slovyansk. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamadoodu ay soo rideen diyaarad kale oo Su-25 ah oo ah kuwa dagaalka, taasoo iyadana kusoo rideen gobolka Kharkiv. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay in gantaaladeeda dheereeyee cirka laga soo gano ay ku gubeen bakhaaro waaweyn oo hubka lagu xirayn jiray oo ku yaala magaalada Odessa. Magaalada Odessa ayaa ah magaalada dekadda ugu weyn ee ku taalla dalka Ukraine, waxayna ku taallaa koonfurta dalka Ukraine. Waxay sheegeen halkaa inay ku xiraysnaayeen gantaalada maraakiibta lagu weeraree la yidhaahdo Herbon, kuwaasoo dhowaantan dowladaha gaashaanbuurta NATO ka tirsan ay siiyeen dowladda fadhiidka ee Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriiskuna waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay soo xoojinayaan ciidamadooda ku sugan koonfurta dalka Ukraine, inkastoo aanay wasaaradaasu sheegin ilaa iyo hadda soo xoojinta ciidamadaas waxa ka dambeeya inaanay garanayn, balse waxaa laga yaabaa tanu inay tahay bilowga howlgal cusub oo ay damacsan yihiin ciidamada Ruushka inay bilaabaan. Maalmihii Sabtida iyo maalinimada maanta ee Axadda ah, ciidamada Ruushku waxay si lixaad leh u duqeynayeen magaalada Mykolaiv, halkaasoo ah meesha ay ku taallo shirkadda ugu weyn ee maraakiibta samaysa laga leeyahay dalka Ukraine, shirkadaasoo ku taalla meel aan ka fogeyn webiga Bug. Saraakiisha dowladda halkaa ku sugan waxay sheegeen inaanay bixin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkaa ilaa iyo hadda, ayna ku mashquulsan yihiin raadinta wixii dhacay. Sidoo kale gantaal ay ciidamada Ruushka ku dhufteen tuulada Juuf oo ku taalla gobolka Kharkiv ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen saddex qof oo ay ka mid ahayd haweeney 70 jira, waxaana gantaalkaasu dhaawacay saddex kale, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Kharkiv. Maleeshiyaadka u dhashay gobolka Donetsk ay taageerto dowladda Ruushku waxay sheegeen in lix madaxoo madaafiicda goobta ay ku dhufteen Yukraaniyiintu tuulada Aljevesk oo ku taalla bariga magaalada Slovyansk. Madaafiicda halkaa lala dhaca ayay sheegeen inay ahaayeen madaafiicdii ugu dambeeyey dowladda Maraykanku siiso Yukraaniyiinta. Waxay sheegeen saraakiisha dowladda Ruushku aqoonsan yahay in halka laba qof oo dadka rayidka ay ku dhinteen. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay marow ka hadlayay xuskii diyaaraddii Maleysiya MH17 ee sanadku markuu ahaa 2014kii lagu soo riday iyadoo maraysa gobolka Donetsk inay ka dambeysay dowladda Ruushku, ilaa iyo haddana dalka Ukraine ay weli burburinayso. Diyaaradda Maleysiyaanka ayaa maanta oo kale 2014kii halkaa lagu soo riday, xilligaasoo baaritaano la sameeyey la sheegay in gantaal ciidan ku dhacay, balse aan dowladna dusha laga saarin, inkastoo dowladaha reer galbeedka ay ku riixayeen in dowladda Ruushka ay ka dambayso. Balse xilligaa waxaa la waayay sabab dowladda Ruushku ay u weerarto diyaarad rakaab oo Maleysiya ay leedahay, iyadoo Maleysiya iyo Ruushka aanay jirin wax khilaaf oo ka dhexeeya xilligaa. Diyaaraddaasuna waxay ahayd mid rikaab ah oo ka soo kacday magaalada Amsterdam ee caasimadda Holland. Diyaaraday leeyihiin ciidamada militariga ee dalka Ukraine oo hub ka soo qaaday dalka Griiga ayaa halkaa ku burburtay. Waxaa la sheegay diyaaraddan hubkii ay waday iyo sideed ka mid ah ciidamadii Yukraaniyiinta ee diyaaraddaa waday inay gebigooduba isla baaba'een. Diyaaraddan ayaa lagu sheegay inay ahayd Antonov 12, taasoo waday ilaa 11 tan oo hub ah oo ay deeq kaga heshay dowladda Gariiga. Waxa uu sheegay duqa magaalada Mykolaiv goor dhoweyd in magaaladiisa qarax weyni ka dhacay, balse aanu ilaa iyo hadda xaqiijin karin qaraxa waxa ku dhintay. Magaalada Mykolaivse waxay ahayd mid labadii maalmood oo u dambeysay ciidamada Ruushka ay si weyn u duqeynayeen. Halkaas ayaa waxaa ku yaalla warshadda samaysa maraakiibta iyo xarumo kale oo ciidamada agabkooda lagu sameeyo. Dowladda Ruushkuna hore waxa u sheegtay inay bartilmaameysanayso dhammaanba shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka hubabka kala duwan.
Dowladda Ukraine waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay ka dareemayaan inay isu diyaarinayaan howlgal kaloo weyn, balse aana garanayn ilaa iyo hadda meesha ay abaarayaan. Waxa uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiintu inay hubaan ciidamada Ruushka inay howlgal weyn isu diyaarinayaan, ciidamana ay soo buuxdhaafiyeen bariga dalka iyo koonfurtaba. Balse inta uu dagaalkan uga socday, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay yihiin kuwo lagu jahwareerayo, aanan la garanayn meelay u socdaan. Tan ayaa ka markhaanti kacaysa sirdoonka Yukraaniyiinta iyo reer galbeedku inay yihiin kuwo howlahoodii gabay, maadaama ilaa iyo haddaba ay garan layihiin ciidamada Ruushka ee lasoo buuxdhaafiyey koonfurta iyo bariga dalka Ukraine howlgalka ay bilaabayaan iyo meeshuu ku aadan yahay. Waxyaabahan oo kalena waa waxyaabaha lagu kala ogaado sirdoonnada adduunka iyo siday u kala awood badan yihiin. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay ku eedeysay Ruushka in 24kii saaca lasoo dhaafay 30,000 oo Yukraaniyiin ay u daadguraysay gudaha dalka Ruushka, iyadoo aan wax fasaxa ka haysan dowladda Ukraine. Waxay sheegtay dowladda Ukraine dadkaas sida khasabka lagu daadgureeyey inay ka mid yihiin 5148 carruura. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, dowladda Ukraine waxay ku eedeynaysay Ruushku inuu dadka Yukraaniyiinta khasab ku afduubayo, dalkiisana u dirayo, inagoo weliba og dowladda Ruushka inay ku nool yihiin in ka badan 146 milyan oo qof. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in dadka Yukraaniyiinta marnaba aanay ka daalayn inay dalkooda xoreeyaan. Wixii ka dambeeyey 24kii bishii labaadna gebi ahaantood ay wateen dareeska ciidamada, dareeskaana ay sii sidayaan tan iyo inta ay dalkooda ka saarayaan askariga ugu dambeeya Ruushka ah. Inkastoo madaxweynaha dalka Ukraine hadallada ka soo baxa afkiisa ay yihiin kuwo waaqiciga ka fog, dagaalka dalkiisa ka socdana qeybta ugu weyn uu ku leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiisku waxa uu sheegay inaan loo baahnayn dowladaha Afrika inay iska indhatiraan duulaanka dowladda Ruushku ay ka wado gudaha Ukraine. Waxa uu sheegay gebi ahaanba qaaraddaasu inay tahay mid dagaalka iskaga aamustay, aadna moodeyso inay la safan tahay Ruushka. Balse madaxda Afrika u jawaabay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Niger iyo madaxweynaha Africos Alassane Ouattara, oo sheegay qaaradda Afrika inaanay u baahnayn inay cid cambaarayso, cid kalena la safato, lagana soo gudbay wakhtigii adduunka uu ka socday dagaalkii qaboobaa, qaaraddanana aan ahayn mid gumaysi kusii jirta, dowladaheeduna ay go'aansadeen inaanay gelin waxaan hawshooda ahayn. Danta ugu weyn ee qaaradda Afrika waqti xaadirkan leedahayna ay tahay inay Ruushka ka helaan qamadiga iyo saliidda. Waxaa la sheegay inay ciidamada Ruushka gantaal ku dhufteen tuulada Bedrovisk oo ku taalla gobolka Donetsk. Waxaa la sheegay gantaalkaasu inuu burburiyey 27 guri oo uu ku jiro saldhiggii booliska ee tuulada. Yukraaniyiintu waxay sheegeen gantaalka Ruushka uu isticmaalay halkaa inuu ku burburiyo inuu ahaa gantaalka Iskander, oo ah gantaal aada u horumarsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair waxa uu sheegay in adduunka ay waqti xaadirkan uga dhammaatay dowladihii reer galbeedka ahaa, kadib markii gaashaanbuurta NATO bishii lasoo dhaafay kulankii ay ku yeesheen magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain ay qireen dowladda Shiinuhu inay tahay mid kula tartamaysa ka talinta adduunka, buuxisana shuruudihii looga baahnaa dowlad super power ah. Waxa uu sheegay Shiinaha iyo Ruushka oo isgarabsanaya inay yihiin kuwa adduunka waqti xaadirkan ka talinaya, goordhowna laba waayi doono siyaasadaha reer galbeedka iyo cid amarkooda qaadata. Shirkii wasiirada maaliyadda ee 20ka dal ee adduunka ugu tunka weyn ugu soo xirmay dalka Indunuusiya ayay isku raaceen waxyaabo badan oo ah inay adduunka deeqa siiyaan, cuntooyinkana la fasaxo, lana dagaalamo gaajada. Balse waxay isku mari waayeen 20ka dowladood dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, iyadoo dalkii martigeliyey oo Indunuusiya ahaa uba ahaa dalalka ugu cadcad ee taageeraya Ruushka. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Indunuusiya Joko Widodo uu soo gaaray dalalka Ruushka iyo Ukraine. Xilligaasuu reer galbeedka taladoodii ka diiday. Mar dambena madaxweynaha Indunuusiya dalalka reer galbeedka waxay ku marti qaadeen shirkii toddobada dale warshadaha adduunka ku horumaray ee ka dhacay dalka Jarmalka. Waxaase uu ka biya diiday madaxweynaha Indunuusiya in uu hoggaansamo reer galbeedka, xiriirkana u jaro Dalka Ruushka uu sheegay dalkiisu inuu la leeyahay cilaaqaad aada u wanaagsan. Dhaqaalaha: shirkadda Gazprom ee laga leeyahay dalka Ruushka, ahna tan ugu weyn ee adduunka dhoofisa gaaska, ayaan maalinteedii lixaad siin Midowda Yurub wax gaas ah. 11-kii bisha toddobaad ayay ahayd markay shirkadaasu sheegtay in beebabka dalka Ruushka gaaska ka soo qaada dayactir lagu sameynayo. Sidoo kale Yurubiyaanku haddiiba ay doonayaan gaas inay helaan, waxay ku xirtay dhaqaajiyihii Kanada laga soo celiyo gacanta Ruushka lasoo geliyo. Dowlado badan oo reer Yurubna waxay u arkaan inaanay gaas dambe kasii heli doonin Ruushka. Dowlad kastoo Midowda Yurub ka midana ra-iisul wasaaraheedu waxa uu amray dadkiisa inay si aada u yareeyaan gaaska ay isticmaalayaan, iyadoo weliba qaaradda ay kusoo wajahan yahay xilli qaboobaad aada u daran. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantoy ahayd maalintii 144aad ee tan iyo markii dowladda Ruushku halkaa howlgalka ka bilowday. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.